Kusoo dhawaada, daawadayaal, channelkeena Dhigaal Media. Waxaanan maanta idinla wadaagi doonaa mowduuc muhiima oo bedeli doona noloshiina. Waa sida wax loo akhriyo, weliba si fudud oo hufan. Akhrisku wuxuu furow yahay aqoonta, horumarka shakhsiga ah iyo fahanka adduunka. Haddii aad dareento in akhrisku kugu adag yahay ama aad rabto inaad horumariso xirfadaada dhanka akhriska, fiidiyowgan adiga ayaa iska leh. Waxaanu ku soo qaadan doonaa farsamooyin wax ku ool ah oo ka dhigaya akhriska mid xiiso badan oo faa'iido reeba. Diyaar ma tihiin? Aynu bilowno. Ka hor inta aynaan u gudbin sida wax loo akhriyo, aan marka hore fahanno sababta ay muhiimka u tahay inaynu wax akhrino. Akhrisku ma aha keliya in erayo la eego, waa xirfad nololeed oo leh faa'iido badan. Waxaana ka mid ah kordhinta aqoonta iyo fahanka. Bugaagta, maqaalada iyo warbixinuhu waxa ay fure u yihiin aqoon ballaadhan. Marka aad wax akhrido, waxa aad baranaysaa waxyaalo cusub, waxaadna fahmi doontaa mowduucyo kala duwan. Kobcinta maskaxda. Akhrisku waa jimicsi maskaxeed. Wuxuu hagaajiyaa feejignaanta garaadka, xasuusta iyo awoodda fahanka. Kordhinta ereyada waa vocabulary-ga. Inta badan ee aad wax akhrido, waxaa sii kordhaya ereyada aad taqaano. Taasina waxay kaa caawinaysaa isgaadhsiin wanaagsan iyo inaad si habboon u adeegsato. Horumarinta xirfadaha qoraalka. Akhristayaasha wanaagsani waxay inta badan yihiin qorayaal wanaagsan. Akhrisku wuxuu ku barayaa qaab dhismeedka jumladda, naxwaha iyo sida fikir kala duwan loo habeeyo. Dhimista walbahaarka iyo dejinta maskaxda. Akhriska bugaagta sheekooyinka ama bugaagta xiisaha gaarka ah lehi waxay kaa caawin karaan inaad ka baxsato walbahaarka nolosha iyo adkaanshaha nolol maalmeedka. Horumarinta xirfadaha go'aan qaadashada. Markaad akhrido khibradaha dadka kale ama cilmi baadhisahaba, waxa aad heli doontaa aragtiyo kaa caawinaya inaad go'aamo wanaagsan gaadho. Way caddahay in akhrisku uu yahay awood. Haddaba aynu u gudubno sida aynu awooddaas ku heli karno. Si aad si hufan wax ugu akhrido, waxa aad u baahan tahay inaad diyaar ahaato. Tani waxa ay kugu dhiirigelinaysaa oo ka dhigaysaa akhriska mid midho dhal leh. Dooro buug ama qoraallo xiiso leh. Tani waa tallaabada ugu muhiimsan. Haddii aanad xiiso u qabin waxaad akhrinayso, way kugu adkaan doontaa inaad shaygaasi sii wado. Ka bilow buugaagta ama maqaalada ku saabsan mowduucyada aad jeceshahay ama kuwa aad uga baahan tahay shaqadaada ama waxbarashadaadaba. Samayso goob wax akhris oo deggan. Ka fogow meelaha buuqa badan. Dooro meel ayna wax ku mashquulinaynin, sida qolkaaga, maktabad ama goobo kale oo deggan. Sidoo kale waa inaanay meeshaasi lahayn laydh indhaha kaa daalinaya. U deji wax akhriska xilli go'an. Isku day inaad dejiso waqti gaara maalin kasta oo aad wax akhrinayso, xitaa haddii ay tahay 15 ilaa 30 daqiiqo. Joogtayntu waa furayaal. Subaxa hore, hurdada ka hor ama xilliga nasashada shaqada ama iskuulkaba ayaa noqon kara waqtiyo wanaagsan. Iska yaree mashquulka badan ama distractionska. Dami teleefonkaaga, xidh tabska kuu furan ee aan muhiimka ku ahayn ee kombiyuutarkaaga ah, oo iska ilaali wax kasta oo kaa mashquulin kara akhriskaaga. Hayso qalab muhiima. Qalin, buug qoraala iyo calaamadeeye ama highlighter ayaa kaa caawin kara inaad qoraallo kala hadho oo aad calaamadiso qodobada muhiimka ah. Marka aad diyaargarowdo, waxaad u diyaarsan tahay inaad si fiican u dhex gasho adduunka wax akhriska. Hadda waxaanu soo gaadhnay qaybta ugu muhiimsan, farsamooyinka muhiimka ah ee kaa caawinaya inaad si hufan oo wax ku ool ah wax u akhrido: skimming iyo scanning. Skimming waa akhris degdega oo aad ku eegayso dulucda guud ee qoraalka. Sida loo sameeyo: akhri ciwaanada, ciwaan hoosaadyada, hordhaca, gebagabada iyo sadarrada koowaad iyo kan ugu dambeeya ee cutub kasta. Goormaa la isticmaalaa? Marka aad rabto inaad go'aansato in buug ama maqaal uu kugu habboon yahay, ama markaad doonayso inaad fikrad guud ka hesho mowduuc. Scanning waa akhris degdeg oo aad ku raadinayso macluumaad gaara. Sida loo sameeyo: indhahaaga dul eri qoraalka si degdeg ah, adiga oo raadinaya erayo furayaal ah ama hagayaal ah, keywords, sida taariikho, magacyo ama tirooyin. Goormaa isna la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa marka su'aal gaar ah aad ka jawaabayso ama marka macluumaad degdeg ah aad u baahato. Labadan farsamo waxay kaa caawinayaan in waqti kuu badbaado oo aad si hufan u hesho macluumaad aad u baahan tahay. Akhriska fahanka ama active reading. Kani waa habka ugu muhiimsan ee akhriska. Maaha keliya in erayo la eego, ee waa in la fahmo, la falanqeeyo, lala falgalo qoraalka. Calaamadaynta iyo qoraal samaynta, highlighting and note taking. Marka aad akhrinayso, calaamadee sadarrada ama jumladda muhiimka ah adigoo isticmaalaya calaamadeeye. Dacal kaga qoro buugga qoraallo gaagaaban oo ku saabsan fikradahaaga, su'aalaha aad qabto ama dulucda cutubka. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad yididiilo leedahay oo aad xusuusato waxaad akhriday. Su'aal iska weydiinta, questioning. Intaanad akhrin cutub cusub, isweydii su'aalo ku saabsan waxa aad ka filayso inaad ka baran doonto cutubkaas. Inta aad akhrinayso, Isweydii: maxaa loola jeedaa middan? Maxaa sababay? Sidee ayay tani ugu xidhan tahay macluumaadkii hore? Akhriska kadib, isweydii haddii aad ka jawaabi karto su'aalihii aad bilowgii isweydiisay. Soo koobidda, summarizing. Marka aad dhammayso cutub ama qayb, isku day inaad ku soo koobi karto erayo. Maxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsani? Soo koobiddu waxay hubisaa inaad fahantay macluumaadka. Xidhiidhinta macluumaadka, making connections. Waa muhiim inaad isku xidhi karto waxaad akhriday iyo waxaad horey u taqaanay. Sidee ayuu mowduucani ugu xidhan yahay khibradahaaga shakhsiga ah, waxa aad horey u soo baratay ama adduunka guud ahaan? Haddii ay kugu adkaato fahamka jumlada adagi, isku day inaad cod dheer ku akhrido. Tani waxay ka caawin kartaa maskaxdaada inay si fiican u habayso erayada. Dib u akhrinta ama rereading. Haddii qayb ama cutub uu kugu adag yahay, ha ka labalabayn inaad dib u akhrido. Marmarka qaarkood waxaad u baahan tahay inaad wax dib u akhrido si aad si buuxda ugu fahanto. Xirfadaha horumarinta akhriska ama developing reading skills. Dhis erayadaada. Markaad la kulanto erayo cusub, isku day inaad ka adkaato macnaha guud, kadibna ereygaasi ka raadi qaamuuska. Ku qor ereyada kugu cusub iyo macnahooda buug yar oo gaar ah oo isku day inaad u isticmaasho hadalkaaga ama qoraalkaaga. Akhriso noocyo kala duwan oo qoraal ah. Ha ku koobnaan hal nooc oo buug ah ama maqaal. Akhriso sheekooyin, taariikh, cilmi, gabayo, warar iyo wixii la mid ah. Tani waxay kobcinaysaa fahamkaaga iyo xiisahaaga. Samee xirfad ama practice regularly. Akhrisku waa xirfad sida ciyaaraha oo kale. Inta badan ee aad ku celceliso waa markastoo aad xariif ku noqoto. Marmarka qaarkood akhrisku wuxuu noqon karaa caqabad. Waa kuwan qaar ka mid ah caqabadaha ugu badan iyo sida loo xalliyo. Mashquulka, distractions. Isticmaal farsamooyinka aan horey usoo sheegnay ee dhisidda goob degan iyo yaraynta mashquulka. Xitaa waxaad isticmaali kartaa habka loo yaqaan Pomodoro technique, oo ah inaad 25 daqiiqo akhrido, kadibna 5 daqiiqo nasato. Faham la'aan, lack of comprehension. Dib u akhri qaybaha adag. Isticmaal calaamadeeyaha iyo qoraal samaynta. Haddii buugga ama qoraalku uu aad u adag yahay, ka bilow waxyaabo fudfudud. Niyad jabka, lack of motivation. Xasuuso sababta aad wax u akhrinayso. Dooro buugaag aad jeceshahay. Ku biir kooxo buug akhristayaala, book clubs, si aad ugala doodo waxaad akhriday. U samee yoolal akhris oo gaagaaban. Daalka indhaha, eye strain. Hubi leydhkaagu inuu fiican yahay. Indhahaaga nasi 20kii daqiiqo adigoo eegaya meel fog. Iska hubi inaad muraayado u baahan tahay haddii aad dareento indha xanuun joogtaa. Si aad u noqoto akhrista wanaagsan, waa inaad ka dhigtaa akhriska caado maalinla ah. Ha isku qasbin inaad saacado badan wax akhrido. Bilowga hore ku bilow 15 ilaa 30 daqiiqo maalintii, kadibna si tartiib ah u kordhi. Deji yoolal macquul ah, sida "Waxaan akhrinayaa hal buug bishii" ama "Waxaan akhrinayaa laba maqaal toddobaadkii." La wadaag dadka kale. Ka hadal buugaagtaad akhrido oo uga sheekay saaxiibadaada ama qoyskaaga. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad dib u xasuusato oo aad hesho aragtiyo cusub. Waa inaad degenaanshiye ku dareentaa habkaaga wax akhris. Ugu dambayntii, xusuusnow in wax akhrisku uu yahay safar xiiso leh. Ku raaxayso barashada iyo sahaminta adduunyo cusub. Waxaan rajaynayaa fiidiyowgan inuu idin siiyey agabkii iyo taladii aad u baahnaydeen si aad u noqotaan akhristayaal wanaagsan. Akhrisku waa xirfad la baran karo oo aadna ku celceliso. Waxa aad isku arki doontaa horumar ballaaran oo dhanka wacyiga iyo aqoonta ah. Xusuusnow, wax akhrisku waa maalgashi aad naftaada ku samaynayso. Waa dhabbaha aad ku heli karto aqoon baaxad weyn iyo faham qoto dheer. Haddaba, haddii aanad waxba hore u akhriyi jirin, doono buuggaagii ugu horreeyey. Haddii aad ahayd akhrista wanaagsan oo uu buug kuu socdayna, wad kan aad hadda akhriyayso oo sii wad safarkaaga wax akhriska. Haddii aad ka heshay fiidiyowgan, fadlan like saar, share garee oo subscribe garee channelkeenna si aad u hesho fiidiyoyo badan oo waxtar leh. Nagulala wadaag fikirkaaga qaybta hoose. Maxay yihiin talooyinkaaga wax akhriskuna? Mahadsanidin.